Eeraboorkii Muqdisho ee Aadan Cadde waa xidhan yahay. Diyaaradihii ka soo degi lahaa dhammaan hawaday ka noqdeen. Madaxtooyadiina madaafiici baa ku socota. Mahad Kawaanle, war ninkan hala badbaadiyo, war ninkan Xasan munaafaqa, war Mahad Kawaanle halaga badbaadiyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Runta marka la sheego, Mahad 2 sano ka hor markii uu imaanayay hay-addan, sida ay u taallo uma oolin, sidan ma ahayn.
Waa runtiioo nabad sugiddu sidan ma ahayn oo dadka lama leynayn oo madaxtooyada maanta madaafiic lalama dhacayn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaalo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Waxaan leeyahay iid wanaagsan. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban haynagu gaarsiiyo. Taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Naga aqbalo cibaadadii bisha Ramadaan, hana inagu gaarsiiyo caafimaad. Berri oo maalin iid ah oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay dabaaldegayso, meel kastoo aad joogto, goob kasta iyo goor kasta aad joogtaba, Ilahay waxaan kaaga baryaa cimri dheer iyo caafimaad. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta noolna Ilahay cimri dheer iyo caafimaad ha siiyo, inta xanuunsan ee isbitaalada ku jirta ama qof kasta oo bukana Ilaahay cafi caafimaad ha siiyo. Muraadkaaga oo macsilaana Ilahay kaaga baryaa. Berri waa maalin farxadeed, bishii Ramadaan baa maanta waxa weeye gebagaba inoo ah. Eegey, kusoo dhawaada barnaamijka siina shargaraya. War deg deg ah: eeraboorkii magaalada Muqdisho oo albaabada loo laabay. Siduu u dhammaa eeraboorkii Aadan Cadde albaabada loo laabay. Wax allaaliya wixii diyaarado oo duulimaad ahaa, wixii kusoo socday iyo wixii rabay inay ka kacaan intaba albaabada loo laabay. Eeraboorkaasi waa xidhan yahay. Mahadkawaalna madaafiic iyo gantaalo iyo miinooyin afarta koone ka dhigay. Waxaa intaas sii dheer madaxtooyadii Fiilla Qabyaala, Fiilla Qabyaala meeshii la oran jiray, iyadana madaafiic baa Mahadkawaanle ku wadaa, maadaama laga wareejiyey nabad sugidii. Ballan buu wuxuu ku qaaday Muqdisho inaanay degin oo uu holciyo. Ma idinla tahay madaxweyne kusheegii Xasan in nabad sugidda khasab lagu geeyey oo hadda nabad sugidda joogo? Meel kale oo ku badbaadaya ninkaasi ma jirto. Madaxtooyadii waa ka soo cararay, wuxuu joogaa nabad sugiddii oo Sambaloolshe, jaajuuskii weynaa Itoobiyaanka ahaa, iyo Mahadkawaanle argagixiyihii ay kula kala wareegayaan ayaa khasab looga dhigay inuu joogo. Isagoo nabad sugidda jooga ayaa madaxtooyadiina madaafiic lala dhacaya. Bal idinku lama aragtayo, lama maqashaa, ma aragteen? Waa nin la haysto. Ninkan aad arkaysaan waa nin la haysto, Mahadkawaan la haysto. Argagixiso iyo daalin ka weyn Mahadkawaanle oo ummadda Soomaaliyeed soo maray horeyso iyo dambaysana ma jirto. Ninka Muqdisho ololiya, Muqdisho gubay, Muqdisho baabi'iyey, dowladnimada u diidan, Xasan waxa weeye Xasan Buldaananaan xaaraanta ku haysta oo uu ka baqaa waa Mahadkawaanle. Wuxuu waxaasoo dhan u samaynaya ninkaas oo madaxtooyada u duqaynaya. Tarahan tarihii ka horreeyana ninkii madaxtooyada hoobiyaasha la dhici jiray Mahadkawaanlu ahaa. Maantana markii xilka laga qaaday wuxuu doonayaa si deg deg ah, bal hadda eegay, si deg deg ah in loogu wareejiyo Galmudug oo Qoorqoor meesha looga saaro. Inta ka dhaxaysa ilaa inta doorashadu ka dhacayso, midhkaa caawa iga qora: Muqdisho, eeraboorka, madaxtooyada, hudheelada iyo goobaha bulshadu isugu timaado madaafiicda iyo qaraxu joogtii noqonaysaa ilaa inta Mahadkawaanle laga geynayo Galmudug. Waa warkaas waa biyo kama dhibcaan wey. Ee bal odaygii Xasan Buldaanana oo baqaya oo gergeridaya oo Mahadkawaanle ammaan kala duldhacay, eegay, ummadda Soomaaliyeed ay u aragto sarbeeb, laakiin isagu uu leeyahay bal isaga ku qancina. Waa kud u guur oo qanjo u guur. Bal hadda eegay, kud ka guur oo qanjo u guur weeye.
Runta marka la sheego, Mahad 2 sano ka hor markii uu imaanayay hay-addan, sida ay u taallo uma oolin, sidan ma ahayn.
Ina lilahi wa inna ilayhi raajicuun, ina lilahi wa inna ilayhi raajicuun. 2 sano ka hor nabad sugiddu waxay ahayd meel ammaanka ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ka sokow lagu ilaaliyo oo waxa weeye waddanka oo dhan laga hago oo waxa weeye dad aqoon-yahana ay joogaan oo waxa weeye dalka iyo dadkaba laga ilaaliyo oo sirta qaranka Soomaaliyeed ku kaydsan tahay oo dad aqoon lihi ay joogaan nooc kasta oo ay yihiin. Soomaali cid kastaa joogtay, laakiin maanta waxaa jooga Mahadkawaanle oo argagixiye ah oo hudheelada, imise hudheel oo Muqdisho ku yaalla buu ninkaasi dumiyey. Waxaa la yidhi meediyaa u dambeeyey saaliikaan la sii shido, waxaa ugu dambeeyey Hotel SYL.
Hotel SYL baa ugu dambeeyey madaxtooyada iridkeeda ah. Eegay oo wixii ka dhacay aynu ogeyn. Intuu labadii sano uu joogay, inta qarax Muqdisho ka dhacay, inta hudheela la galay oo xitaa caddayn iyo markhaati midnaba aan loo haynin. Bal hadda eegay, hal qof aan loo soo qaban. Ma garanaysaan hudheel Muqdisho ku yaalla oo waxa weeye la galay oo Mahadkawaan la galay? Anuu cidka argixisada Mahadkawaan laanu aqaanaa. Mahadkawaan la galay oo hal qof loo soo xidhay miyaad aragteen? Hudheelkii ugu dambeeyey SYL soo maahayn, qof miyaa laga hayaa? Hal gaari caddayntiisi miyaa la hayaa? Dhammaan gawaarida waxaa lagu soo qoray oday dhintay iyo nin yiri gaari baa layga dhacay bes. Walaa shuftadii meesha gashay baan lahayn, walaa gawaari baan lahayn. Cidda geysatana Mahadkawaan lu ahaa. Labadaas sano Muqdisho waxaa ka dhacay jab iyo halaagii ugu weynaabaa ka dhacay intii Mahadkawaan la joogay. Bal iska daayo gobollada dadka lagu leynayey. Genaraal Qaroole ninkii dilay weeye, maalinta cad dadka u wada jeeda. Genaraal Qaroole ninkii miinada u aasay ee ku qarxiyey ee dilay weeye. Miyaad aragteen cid is weydiisay? Ninkiibu maanta wuxuu leeyahay labadii sano ninkaas meesha joogay isbedel weyn baa ka dhacay. Haddeertadaan ila hadlayo, eelaboorkii Muqdisho waa xidhan yahay, madaxtooyadiina madaafiic baa ku dhacaysa. Eegay, cidda ka dambaysana Mahadkawaanle. Xasan Buldaanana kelmad ma oran karo, kelmad ma oran karo. Wuxuu waxa u samaynayaana waa in Qoorqoor looga qaadaa Galmudug. Haddii kale soo maha, walle lama lado, walle lama lado. Barnaamijna hadaa u shidan argagixisada uu ka hadlayo ay hor fadhido oo indhaha ka mirig mirigsiinayana. Bal hadda waa kane, bal hadda waa kane, eegi.
Runta marka la sheego, Mahad 2 sano ka hor markii uu imaanayay hay-addan sida ay u taallo uma oolin, sidan ma ahayn. Dhammaan waajibkana saaran waxa waaye khawaarij inaan dhegta ka soo qabanno waay. Nolosheennaa ku jirto, sharafteenaa ku jirto, caqiidadeenna iyo diinteennaa ku jirto.
Beenaale Ilaahay ka furtay oo daalin ah haddaad maqashaan, eegey, waa Xasan Buldaanana. Daalin fulay ah haddaad maqashaan, waa Xasan Buldaanana. Argagixiyihii waa hor fadhiyaa gurigiisii iyo meeshii uu madaxtooyada ku sheegi jiray Fiilla Qabyaala buu ka soo cararay. Eelaboorkii Muqdisho waa xidhan yahay, madaafiic baa madaxtooyada ku socotaa. Ninka waxaa samaynayaana waa Mahadkawaanle, waa og yahay. Eegey, haddana kama hadli karo. Wuxuu leeyahay Fahad Yaasiin markuu meesha joogay dad qalbuu ahaa, Fahad Yaasiin baa dadka layn jiray, Farmaajaa dadka layn jiray, nabad iyo nolol wey. Mahadkawaanle markuu yimi baa NISA degtay kulahaa, NISA markaasay degtay. Waa ninkii NISA ka rartay. Hadda kan xunee maartay Sanbaloolshe, jaajuuska Itoobiyaanka ah, wax allaale iyo wuxuu nabad sugidda ugu tegay haba yaraato dhex yaallaahay ma jiraan. Walaa hub, laa daato, laa sir, laa dhaqaale, wax allaale iyo wax dhex yaalla. Eegay, hubkii iyo madaafiicdii nabad sugidda laga qaaday waatan maanta madaxtooyada lagu garaacayo. Ma suuraysanaysaa? Madaxtooyada maanta madaafiicda lala dhacayo oo eelaboorka lagu xidhay waa madaafiicdii iyo hubkii iyo gumciyadii nabad sugidda NISA laga qaaday ayaa maanta Muqdisho lala dhacaya. Cidda la dhacaysaana waa Mahadkawaanle. Xasan Buldaanana kama hadli karo. Dadka Soomaaliyeedna munaafaqad buu la hortaagan yahay. Wuxuu leeyahay khawaarij waynaa iska celinaa, argagixiso waynaa iska celinaa, diinteenna iyo caqiidadeenna iyo garashadeenna ku jirta. Kuwa Qur'aanka lagu sheegay, Qur'aanka kuwa lagu sheegay buu Xasan Buldaanana ka mid yahay. Wuxuu yidhi: Alla ilahay dan baa tahay, dacar iyo dhunkaal iyo dulin iyo col baa tahay, kuwa diintu sheegtay iyo ruux daalinaa tahay, dunjigii Fircoon iyo Abujahal darkiisii dad ka soo hadhaata. Noocii kitaabka lagu sheegay buu Xasan Buldaanana ka mid yahay. Noocii nebigu inooga digay calayhi salaatu wasalaam oo munaafiqiinta ahaa ayuu ka mid yahay Xasan Buldaanana. War rasaastii iyo hubkii iyo gumcyadii iyo bumbooyinkii NISA laga qaaday ayaa maanta madaxtooyadii lala dhacaya oo eelaboorkii Muqdisho u xidhan yahay. Eegey, waa ninkan uu ammaanayo wey. Eegey, ninkan Mahadkawaanle argagixiso kale ma jirto Soomaaliya, argagixiso kale ma jirtaa Mahadkawaanle ahayn. War waa ninkii abwaankii shiikhaaleed ii sheega, Allah u naxariistee. Eegey, barqada cad Muqdisho ku cunay, barqo iyadoo saa loo jeedo shan ku tiriyey oo aan deere deere u hurdiyin. Xasan miyaanu marka munaafiq hayn? Markaan leeyahay Xasan waa munaafiq, Been baad iga moodaysaane, ninka intaaba u jeeda ee ummadda Soomaaliyeed haddana u qarinaya, miyaanu munaafiqahay? War ninka maanta madaxtooyadii ummadda Soomaaliyeed oo filla qabyaala isu bedeshay maanta aan ku hoyan karin, ee nabad sugidda u soo cararay, ee madaafiicdu ku socoto, ee Mahadkawaanle inoo ammaanaya, miyaanu munaafiq ahayn? Ilaahay baan idinku dhaashay Soomaaliya. War runtu fanta maaha dee, runtu fanta maaha. Hadday murhka qaraar tahay waa la sheegaya. Jaajuus Etoobiya u shaqeeya eegay oo ummadda Soomaaliyeed wada og tahay, ninka maanta u dhiibay shalayna waxa weeye miidiyaha dhexdiisa ummadda Soomaaliyeed daawanaysa ka lahaa Hawiye iyo Daarood. Haddaan Hawiye nahay eegay, isagoo Xawaadle oon Hawiyeba ahaynba eegay, waxa weeye suuqa dhexdiisa qabyaaladda uga sheekeynayay ee jaajuuska ahaa ee Itoobiyaanka ahaa, ninka maanta Nise loo dhiibay miyaanu ahayn? War dowladnimadaa sugaysaan maxay tahay? War markaan ilaahay ninkan waa munaafiq, war ninkan Ilaahay ma yaqaan, war ninkan dowladnimo ma yaqaan, war ninkan dhaqan male, war ninkan ma xishoodo eegay, been baad iga moodaysaan. Intaasoo dhan haddana idinkoo u jeeda Soomaaliya inaad idinku laftirkiina munaafiqiintihiin ayaa haddana isdabaalinaysaan, isdabaalin waa isdabaalinaysaan. Wax walba idinkoo og baad indhaha ka dadataan. Maanta Muqdisho waa xidhan tahay, madaxtooyadiina madaafiic baa ku socota, eelaboorkiina diyaaradna ka kici mayso, diyaaradna geli mayso. Mahadka waa lay u xidhanta. Waayo marka argagixisada kale soo Xasan Buldaanana argagixisada maaha, soo isagu lama shaqaysto? Dabcan isagaa la shaqeeya dee. Dabcan Xasan munaafaq isagaa argagixisada la shaqeeya, sababtoo Mahadkawaan laaba dee la jooga. Ma argagixiso kale? Anu argagixiso kaleba ma aqaanba. Kuwa laleeyahay waxbay qarxinaya, waxbay dubanaya, wallaahi billahi kuwaasaa Ilaahay uga dhow. Xasan Buldaanana iyo Mahadkawaanle, wallaahi kuwaasaa Ilaahay uga dhow. Argagixiso aan Xasan Buldaanana iyo Mahadkawaanle ahayn ummadda Soomaaliyeed ma jirto, Muqdishona ma joogto. Kaa dalkii dhammaa waa kaa dayga baan masaa leeyahay. Puntland baan soo weeraraynaa, soo weerara, soo weerara Puntland, caanaa idinkaga soo horreeya. Daalimin yahay Ilaahay ka furata aan Ilaahay aqoonee bisha Ramadaan ummadda Soomaaliyeed sidaa wax xasuuqaysa u laynaysa eegi. War waxani waa la hayste, Xasan Buldaanana waa la haysta wey, waa nin la haysta wey eegi. Wallahi gacan buu ugu jiraa Mahadkawaalu, gacan ugu jiraa, waana la shaqaystaa. Laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. War khayr iyo baraka idin rajaynaya, barnaamijkaasi sheergaraya. Tan iyo intaad u kulmi doona xadka tagay warsan iyo nabadiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.